Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, shucuurteeda inaba caadi maaha. Waxaan salaamaya marka koowaad martisharafta qiimaha iyo qadarinta mudan, asxaabta qaaliga ee hor fadhiya ayaan salaamaya. Marka xigtana waxaan salaamayaa maamulka shirkaddan. Waxaan kaloo salaamayaa rogcadaaga ganacsatada, mudan Ibrahim, iyo guddoomiyaha dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa rogcadaa siyaasiya, saaxiibka Cantoobo. Waxaan kaloo salaamayaa saxafiyiinta iyo dhammaan youtuberada. Waxaan kaloo si khaas u salaamayaa fanaankayga daada yar, Liicaato. Allah, hadda youtuber uu kasoo wareegay fanka ayuu xagga iga soo wareegay, maasha Allah. Run ahaantii mashruucan waa mashruuc aada iyo aada u qurux badan. Aad bayna ugu mahadsan yihiin sida quruxda badan ay noogu soo bandhigeen. Run ahaantii caawa horta anigu waxaan dalbanayaa xabad aan xaajiyadda u dalbanaya, insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo. Waana mashruuc aada iyo aada u baahan dhiirigelin, hadduu Ilaahay yihahdo. Waana ku faraxsanahay walaalkay Hanad Cumar oo ah nin karmeed aada iyo aada dadaal badan, isagoo muddo yar kooban jooga wadanka mashruucan quruxda badan lagu soo kordhiyey. Waxaan ku leeyahay saaxiib, thank you, adiga iyo saaxiibka aada shaqada ku walaalowdeen. Hiil iyo hoona waan kula garab taaganahay haddaan nahay bahda fanaaniinta iyo bahda youtuberadaba, soo maaha? Aada iyo aad, aad iyo aad mahadsantihiin. Marka kolley waxaan isku haysan jiray inaan aftahan ahay, balse caawa nin iga hadal badan baa meesha soo istaago, Cali Muumin. Marka hadalkayga waan soo koobaya. Waxaan leeyahay thank you, thank you, aad iyo aad waad mahadsantihiin, waan garab taagana mar walba.
Waayahay, shaksiyan sida laigu cimaamado si la eg aan shirkaddan Classic Store aniguna ugu cimaamaday. Waxaan aada ugu faraxsanahay in miidiyihii inta layga soo xulay codkooda aan ku hadlaayo. Sidaa daraaddeed shirkaddan daahfurkeeda inaan kasoo qayb galo aniga shaksiyan sharaf weyn ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka oo aan shaksiyan ka aqaano Hanad Cumar oo ah nin dadaal badan oo aad wada garanaysaan. Intaas kadib, si shirkadani ay u bullaasho, maadaama aan ahay nin nasiib badan, iriddii horta subaxii markii la furo aan xitaa xanjo ka gato waa isbedeshaa dhaqsi. Sidaa daraaddeed mid aniga cid kaloo caleema saare ma haye, xitaa waa CV-gii waa sheegayay, magacaygaan dalbanayaa dhowaan. Waxaan rajeynaya waagu marka berina ii keentid, kadibna lacagtaad aruurin doontaan. Sidaa daraaddeed waa mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Anigana codkeyga intaasuu ka egyahay, ma warbadni. Waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu amaa bacd. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo masabadda uu meesha ku fadhiyo, maadaama caawa meesha iskugu yimaadeen dad magacyo waaweyn Soomaalida dhexdeeda ku leh, hadday yihiin youtuberada, hadday yihiin fanaaniinta, hadday yihiin wariyaasha, qof walba magaciisu ku salaaman yahay. Intaas kabacdi salaanta, waxaa u mahad celinayaa maamulka Classic Store, guddoomiye Maxamed iyo managerka dalka Turkiga Hanad Cumar, oo intii aan ka aqaano ah dad aada u wanaagsan. Mar kale waxaan ku faraxsanahay hal abuurkan inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay maanta joogno dalka Turkiga. Wax alla waxa ganacsi ka furan 80% ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddii hadda saan ay hawsha kusii socotana, waxaa la dhihi karaaba matalaada ugu weyn Jaamacadda Carabta ee ku leedahay waddankan jaaliyadda Soomaaliyeed oo isku taga magaca koowaad ee noqonaysa, sababtoo ah sanadkiiba mar shir guud oo ganacsiyada la qabtaa. Sanadkii hadeertaan annaga guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay dalka jaamacadda guud ee Carabta, yani dalalka Carabta oo dhan markii la isku duubo. Intaas kabacdi, haddii waddankan Turkiga ah oo maantay aad joogno, maqaayadihii iyo waxaa dhihi raba isbitaaladii hadda Maandeeq Group oo kale, Ibrahim Maandeeq Group isbitaal ay waxay fureen hadeertaan oo dalka u baahnaa. Awal qof walba Soomaaliya ka yimaada dhib weyn haysa jiray. Hadduu rabo kii America ka yimaada ilka inuu subsado ama bidaar inuu tallaasho, problem aada u weyn haysa jiray, sababtoo ah yacni meel qof hagaa ma lahayn, qofa turjumaan tuu meel wada. Laakiin hadeertaan waxaa loo suubiyey meel lagu hago oo Maandeeq Group qofku waa imaanaha toosna walaalkiisu la xiriira. Marka ma sii badi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa soo dhaweynaa Classic Store oo ah company aada u qurux badan oo dalkeena Soomaaliya aan leeyahay. Markii horeba companygan oo kale kuma soo walaalkeen Maxamed kusoo kordhiyey. Meesha ku dhigana xafladan ay tahay meel qurux badan badda dhexdeeda oo qof walba La kala jecel yahay. Anigan Salmaan xataa waa kala jecela. Markii berri iyo bad laiga waco, badda aad ugu sii nolol ahaan ugu sii farxaa. Marka 100% waa idin salaama, ma kusii dheeraa doono. Amaa bacd.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.